Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Channelkani waa Xamdi Show. Waxaa kala socotaan muuqaalada shactarada iyo waxyaabaha dee la yaab kale adduunka. Wax kasta waa yaab baa kusoo kordhaya marka meel kastaba. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa waxyaabo badan, dhowr muuqaal oo waxaan ku uriyaa ashaaman. Horta marka muuqaalka horta iga macaneeyo, shareta iyo subscribe-ta iyo waxaasoo dhan iska dhiiba. Waa cashuur, waa sonkor, waa dhac, waa dhac, waa dhac, waa ka rog, waa saar. Haddana maanta waxaa idiin wadaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo si adag uga soo horjeestay heshiiska reer. Waa fahansantihiin dowladda Somaliland in ay isbuucan gudihiisa saxeexday, inay siisay badda Saylac dowladda Etoobiya, isla markaana ka iibisay. Si adag buu uga soo horjeestay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inay dowladda Etoobiya faraha kala baxdo, dowladda Somaliland ay faraha kala baxdo, waayo Soomaali wadanka way wada leedahay, Soomaali wadanka way wada leedahay, dhulkana waa la wada leeyahay buu yidhi. Aqoonsina dhul laguma bedesho. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka hadlaya, waxba yaana idinku dheeraane, aan hadalka idinku dheerayne, bal waa kana.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanatiin, oo Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinaya la yidhaah marna ee aqoonsigaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Etoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Etoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Etoobiya ay ogolaadeen, meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Wadda la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Etoobiya waxay leedahay dadka reer Etoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kale noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada.
Qodobkaas intaa haddii aan kaga soo gudubno, waxaa kalaa idiin hayaa Fayse iyo Cabaas. Waa wada garanaysaan marwadii yarayd iyo boqorkii yaraa. Ilaahay baa boqore. Lamaanihii ugu da-da yaraa social mediaha oo Fayse caddaysay in ay kala tageen, islamarkaana ay guriga hooyadeed iyo aabaheed joogto, islamarkaana ay kala dhammaadeen. Wax beena iyo wax barobagaadi aan midna aanan jirin.
Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa guriga hooyaday iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto.
Iyadoo arrinkaasi
Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciil iyo xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iskale, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anoo uurlaa muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyaday jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi. Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni. Hadda aniga guriga hooyaday joogaa, gurigaaga gumaysiga ahay waa kasoo tagay. Ma fahmino, ani adi cunugaasaa naga dhexeeyo. Ha isdhihin Faiso way kuu baahan tahay, ha isdhihin.
Waayahay, saa wada daawateen muuqaalkaasba, Faysi waxay caddaysay inay kala tageen, islamarkaana ay gurigiisa uga tagtay. Duruuf kasta iyo dan kastaba ay muuqaalada ula soo gudbin jirtay, islamarkaana ay sheegtay inay TikTok 1 milyanka marayeedu iska leedahay. Horta ma fiicna in arrimaha maaragtay qoyskaaga ku saabsan inaad social media keento, waayo alaale waxay kuusoo kordhinayaan male. Dadka maaragtay kugu xidhan barahaaga bulshada ku xidhan inay xumaantaada faafiyaan mooyaane. Horta ma wanaagsana 90% inaad arrimahaaga kuu khaaska ah social mediaha keentid, ma wanaagsana baan leeyahay. Kasoo gudub. Miyay ahayd haa xildhibaanada u matalaysa gobolada waqooyi dalka baarlamaanka Soomaaliya oo iyana si adag uga hadashay arrinka Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, arrinka dowladda Somaliland, waa madaxweyne Muuse Biixiye iyo dowladda Etoobiya saxeexa heshiiska in lagu wareejiyey Etoobiya badiisa Ilac.
Waxaanay sheegtay in reer waqooyigu, anigu aan afkooda ku hadlaayo, gobolada reer waqooyi inaan anigu afkooda ku hadlayo, islamarkaana aanu kasoo horjeedna bay tiri, wadanka in la iibiyana aanay wanaagsanayn. Ayadoo arrinkaasi ka hadlaysana waa tan.
Golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa. Haddaan bad iyo beri wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma aha. Haddii qofka Muuse waxa aad samaynayso hore wixii aad ugu soo samayn kartay Somaliland waa kusoo samaysa. Waxaa tahay cadceed casir joonahay. Muuse waxa uu samaynayo, annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oon anigu aan afkooda ku hadlaayo, raalli kama nihin. Jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saaraynaa. Gudoomiye ku-xigeenadooda labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa mar labaad maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan xoogaa.